Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigii Golaha Wakiilada Somaliland maanta u qabsoomay, kaasoo ay kaga doodayeen xeerar uu soo gudbiyey madaxweynaha talada kasii dhaadhacaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xeerarkaasi oo ay ku jireen xeerka ciidanka bileyska, asluubta iyo weliba duulista iyo hawada, iyagoona xildhibaanadu si adag uga doodeen ayaa haddana cod caqlibiyad oo gacantaaga ay ugu codeeyeen in lagu celiyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ahaayeen saddex xeer sidii aad meesha ka maqlaseen: xeerka booliiska iyo xeerka xabsiyada iyo xeerka hawada iyo duulista. Saddexda xeer baa golahu waa ansixiyeen, guurtidii uu soo maray, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynuhu saddexda xeerba wuxuu kusoo sameeyey wax ka bedel. Sida sharcigu dastuurka uu qorayana waxa weeye, marka golayaashu xeerka u gudbiyaan madaxweynaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu 21 casho ku saxeexo ama wax bedel kusoo sameeyo. Marka madaxweynuhu wuxuu maray tii caadiga ahayd, waxa weeye saddexda xeerba wax bedel buu kusoo sameeyey. Xeerarku marka muddo badan bay golaha dhex yeeleen. Waxa weeye madaxweynuhu markuu nagu soo celiyo, waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha golahu inuu raaco. Haddii uu golahu ku qanci waayo soo jeedinta madaxweynaha,
Iyagoona geesta kale xildhibaanadu ka dooday xeerkii hore ay ugu gudbiyeen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay koogii hore ansixiyeen. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Waxaa loo baahan yahay in 55 loo codeeyo. Markaa 55 haddii loo codeeyo, ay u codeeyaan xildhibaanadu, waxa weeye xeerku sidii golaha labada gole kaga baxay waa in madaxweynuhu saxiixaa. Haddii la waayo goluhu aqlabiyad intaa ku ansixiyo oo ay 55-kii gaari waayaan, xeerkaasi waa dhimanaya. Waa in markaa xeer cusub lasoo sameeya. Marka maanta sidaad arkaseen, waxa weeye laba su-aalood baa la weydiiyey. Codayntii hore waxay ahayd: ma ku qanacsantihiin soo jeedintii madaxweynuhu soo celiyey? Waa diideen. Marka waxaa loo codeeyey tii caadiga ahayd, in xeerkii labada gole gudbiyeen ay raacsan yihiin, waxayna saddexda xeerba ku ansixiyeen majority-ga ah 55. Marka xeerka soo jeedintii madaxweynaha waxaanu celinaynaa madaxtooyada baanu ku celinaynaa. Marka madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa xeerkii booliiska iyo xeerkii xabsiyada iyo xeerkii hawada iyo duuliska. Wuxuu dhaqan gelayaa sidii golaha labada gole ay ku ansixiyeen. Marka intaasun bay ahayd, waxay ahayd diidmo kale ma ahayne procedure-kii dastuurka iyo xeerasaad.
Geesta kale waxa uu gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax uu sheegay inay markii ugu horreysay ay tahay xeer ay ku celiyaan Golaha Wakiilada Somaliland madaxweyne, isagoo mar kale amuurtaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waa markii ugu horreysay, tii ugu horreysay way jiri jirtay oo way jiri jirtay xeerar in lagu celiyo madaxweynaha, laakiin waxay u badnaan jirtay kuwa soo jeedintii ay ogolaadeen xildhibaanadu. Marka dhowr xeer oo waagii Daahir Riyaale soo celiyey way jireen, laakiin xeerarkan waxa weeye waa markii ugu horreysay.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.